الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يعني إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh nagu kulmiyey meesha wanaagsan, masaajidka oo ka mid ah beytu min buyuut illaah subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada aan iskugu nimid galabta halkan waa in aan baaq nabadeed aan u dirno dadka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya meelo badan oo kala duwan oo geyiga Soomaaliyeed ah, oo dhiigga muslimka oo daadinayo oo la daadinayo oo xaqdarrada ku daadinayo lagu daadinayo, oo Nebiguna sal alla alay wasalam uu yidhi: "Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar", midka wax dilaaya iyo kalna dilaayaba naartay ku jiraan. Ayaan rabnaa maanta in aan ka soo saarno kow bayaan ama war-saxaafadeed rasmi ah oon ugu yeedhayna dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed in ay naga qaataan, iyo sidoo kale culimmada Soomaaliyeed ee gadaasheeda joogta, culimmadii gobolka iyo guud ahaan Maraykanka ugu waaweyneyd ee joogta halkan maanta oo u soo istaagay inay kelimadda nabadgelyada, walaaltinimada, iscafinta, heshiiska, joojinta colaadda ay nala wadaagaan dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, madax iyo siyaasiyiin iyo dowlad, culummo iyo shacab, aqoon-yahan iyo waxgarad, rag iyo dumar, yar iyo weyn, inay la wadaagaan insha Allah ayaan maanta iskugu nimid. Wax kasta waxaa lagu bilaabaa oo ugu wanaagsan waa kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa in uu qur-aanka noo akhriyo Xamza Cumar Siyaad, maasha Allah, oo ardada masjidkeena Abubakar ka mid ah. Xamza, soo dhawaada insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالذي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah barakeeyo wiilkeenna Xamza ayadahaas quruxda badan ee uu noo akhriyey insha Allah. Haddana waxaan ku xijinaynaa bayaanka inaan akhrino haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa noo akhrin doona Sheekh Xasan Jaamac Dhooye oo culummada Soomaaliyeed ee gobolka Maraykanka ka mid ah ayaa noo akhrin doona insha Allah bayaanka. Soo dhowow Sheekh Xasan, baarak Allah fiik.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاه الله خير شيخ يوسف oo ah executive directorka Ayaana oo shirkan noo soo abaabulo, isugu soo kaaya dubariday. Sidoo kale waa u mahad celinayaa culimmada qiimaha badan ee gadaashayda taagan iyo dhammaan muslimiintana dhegaysanaysa. War saxaafadeed ku aadan dagaalada sokeeye ee ka aloosan geyiga Soomaaliya. Goobtu waa masaajidka Abubakar, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Taariikhduna waa Rajab 1deedii 1446, oo waafaqsan January 1deeda ama Janaayo 1deeda 2025. Kow, marka koowaad, annagoo ah culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, waxaan aada uga xunnahay dagaalada sokeeye ee ka socda meelo badan ee ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Waxaan cambaaraynaynaa cid walba oo ku lug leh xasilooni darrada, isku dirka, ka qayb qaadashada iyo hurinta colaadda. Waxaan caddaynaynaa oo aan aada u adkaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalo ah, wiil iyo abtigiis ah, oo aysan marnaba saxsanayn, bannaanaynna inay isdilaan oo cadowgooda isu loogaan. Waxaan cambaaraynaynaa cid walba oo ka qayb qaadata dagaalada sokeeye dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, miidiyaha ama iclaamka, gaar ahaan dadka isticmaala baraha bulshada noocyadooda kala duwan.
Waxaan si goonni ah u iftiiminaynaa dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, in colaadahan sokeeye hurintoodu ay qayb ka yihiin kana faa'iidayaan khawaarijta oo dalkeennii naafaysay oo dhibaato u geysatay iyo shisheeyaha doonaya inaysan nabad waartaa ka dhicin geyiga Soomaaliya, mid qaabay iyagu doonayaan ma ahane. Waxaan sidoo kaleeto qayb weyn ka qaata hurinta colaadda qabyaaladda ku salaysan dad fidna wadayaal ah oo caadaystay inay isku diraan dadka wada dhashay iyagoo adeegsanaya baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, TikToka, X iyo wixii la mida. Sidaa daraaddeed waxaan ugu yeeraynaa in mas-uuliyiinta dalka, dowladda federaalka ah iyo maamuladuba, tallaabo cad ka qaadaan dadka ku caanbaxay hurinta colaadaha sokeeye, lalana xisaabtamo milkiilayaasha shirkadaha isgaarsiinta ee ay isticmaalaan iyo goobaha ay ka soo galaan intaba. Waxaan caddaynaynaa in dagaalladaasi ay yihiin kuwo xaaraam ah oo dembigoodu aad u weyn yahay, dilka qofka muslimka ahna uu yahay dembiga ugu weyn oo laga galo oo qof uu galo shirki kadib. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladaha iyo dowladda federaalka ah iyo dhammaan deegaanada dagaaladu ka socdaan, hogaamiyaasha dhaqanka, culimaaudiinka iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay ka hortagaan oo joojiyaan colaadaha socda iyo kuwa laga cabsi qabo inay sii curtaan. Waxaan ku baaqaynaa in arrimaha la isku hayo lagu dhammeeyo wada hadal iyo isqancin, lana ilaaliyo xurmada dhiigga qofka muslimka ahi uu leeyahay. Waxaan xasuusinaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, madax iyo shacabba, in la ilaaliyo qofka muslimka ah diintiisa, naftiisa, sharaftiisa iyo maalkiisa. Waana dardaaranka ugu dambeeyey oo Nebi Maxamed ummadda uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isxasuusinaynaa, baaqaana aan kusoo gabagabaynaynaa aayado Qur-aanka Kariimka ka mida iyo axaadiistan halkan ku xusan. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Aayaddaas aayad aad u cabsi badan way. Qofkii qof mu'mina si kasta u dila, abaalgudkiisu waa jahannamo inuu ku waaro, kow. Ilaahayna waa u carooday, labo. Nacaladda Ilaahayna dushiisay ahaatay oo Ilaahay naxariistiisa wuu ka dheereeyey. Waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn oo Ilaahay un garanayana waa loo diyaariyey qofkii qof mu'mina oo muslima si ula kaca u dila. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun." Ilahay wuxuu leeyahay: ha dilinina nafta Ilaahay xarimay inaad dishaan ilaa bilxaq, ilaa in shareecadu sida ay sheegtay oo loo fulinayo oo maxkamadda islaami ay fulinaysa ma ahane. Saasaa Ilaahay idiin dardaarmayaa haddaad tihiin kuwo caqlile oo wax garanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonsan. Waxaa nabiga ka sugan xadiis Abi Darda uu ka warinaya radi Allahu tacaala canhu inuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu: kullu danbin casa Allahu an yakfirahu ila man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida." Subxaana Allah. Wuxuu ka warinaya nebigu inuu yidhi: Ilaahay dembi kasta waxaa laga yaabaa inuu u dhaafo qofka uu dembigaasi ka dhacay, ilaa qof isagoo mushriga dhintay ma ahane oo Ilaahay khayrkii caabudaya, ama mu'min mu'min kale kas u dilay. Dembi kastoo kale Ilahay waa dhaafaya qof shirki ku dhintay ama qof islaamo mu'mina kas u dilay. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiisu ka warinayo Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacaala canhu iyo Abu Hurayraba inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low ana ahla asamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu fii dami mu'minin laakabahum Allahu fi nnaar." Haddii dadka dhulka iyo cirka iyo inta udhaxaysa jooga ay ku bahoobaan oo isu bahaystaan inay qof mu'mina dilaan, Ilaahay naartu wuxuu ugu tuurayaa dhammaantood weji weji iyo gafoor gafoor, kulligood waa la cadaabayaa. Waxaa adduunka saaran hadday isu kaalmaystaan mu'min inay naftiisa xaqdarre ku gooyaan. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiis uu warinayo Ibnu Cumar radi Allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu lah sal slama: "Lan yazaala almu'minu fii fusxatin fii diinihi maa lam yusib Daman xaraama. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu wasalaam, qofka mu'minka ah inuu diintiisa waasic u tahay oo uu si fiican mu'min u yahay oo u cibaadaysanayo oo diintiisu aysan wax ciriiriya ku jirinin, ma uu dareemayo qofku ilaa uu ka daadiyo dhiig xaaraamka ah. Qofku diintiisa waasicnimadeedu ku sugan yahay ilaa uu dhiig xaaraama uu qofkaasi uu galo. Xadiiska ugu dambeeya wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, waman kana fi xaajati akhiihi kana allahu fi xaajatihi, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu kurbatan min kurbaati yowma alqiyaama, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Xadiiskan, walaalayaal, wuxuu nebigu noo sheegayaa oo intaas axaadiis aan u sheegaynaa qofka muslimka ah xurmada uu leeyahay. Muslimku qofka muslimka ahi waa walaalkiis, ma dulmiyo, mana hoojiyo oo ma aragtay ma dhiibo. Qofkii qof mu'mina dantiisa iyo afaarihiisa iyo howlihiisa u fuliyana, Ilaahay baa tiisa u fulinaya. Qofkii qof mu'mina kurbo ka faydana, Ilaahay baa tiisa faydaya. Qofkii qof mu'mina dhib haysta ka qaadana, Ilaahay baa kuwo badan oo dhibaato badan oo maalinta qiyaama isagana ka qaadaya. Qofkii mu'min asturana, Ilaahay baa asturaya. Xadiiska ugu dambeeya waa xadiiska nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa kii aan ku bilaabay dardaarankii maaragtay xajat alwidaac oo Imaam Bukhaari iyo Muslim uu soo saarayo, oo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam maalintii uu yowmu naxr joogay bimina fi xajati wadaac, wuxuu leeyahay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, alaa hal ballaqtu? Muttafaqun calayhi. Nabigu xadiiskaasuu inooga tegay. Qof kastoo mu'min oo dhegayso, Nabi Maxamed markaa la kulantay adaaga waxaa ku jawaabaysa. Macnihiisu waa maxay? Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna intuba xaaraan bay ka yihiin dhexdiinna inaad bannaysataan, sida maanta ay xaaraan u tahay in dhiig lagu daadiyo Maka oo beledkan in dhibaato lagu geysto xaaraan u tahay, bishaan ashhurul xurum ay u tahay, baa Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraam uga dhigay. Nabigu wuxuu leeyahay: war ma idin gaarsiiye, ma idin gaarsiiye, ma idin gaarsiiye? Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed dhex dhigo nabad, walaaltinimo iyo isjacayl, innagana inuu inaga dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii nabadda ka shaqeeya. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin. Waxaa soo saaray bayaankan culamada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka. Salaamu allah calaykum.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Xasan. Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayran, Sheekh Xasan. Bayaankaas runtii muddo laga soo shaqeeyey, aadka u quruxda badan uu noo akhriyay, aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa culimmada gadaasheeda joogta inaan u yeero mid mid, insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa fadiilad Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar in uu kelimad xoojin ah iyo dardaaran ah uu yidhaahdo ee ku saabsan mowqifka maanta taagan, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan dardaaranka aayadihii waa la sheegay, hadalka nuxurkiisana waa la sheegay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa dad walaalo ah oo muslim ah 100%. Dhiigga daadanayana waa xaaraan, markaa dhiigga joojiya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba mu'miniina hadday dagaalamaan, meeshaas iimaankii lagama saarin, laba mu'min waa dagaalami karaan. Hadday laba mu'min dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, ha la hagaajiyo, ha la heshiisiiyo. Fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa, hadday mid gar daran tahay, waa hadda gardaraa la tirsanaa, dadka qaaraa gardarro tirsanayo oo uu leeyahay qofku waa la igu soo duul, waa laiga gardaran yahay. Hadday mid mid ku gardarsato, fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi, kulligiin waxaa isugu tagtaan midda gardaran. Hadday diiddo maaragtay markii in la heshiisiiyo, xataa tafi'a ilaa amri illaah, ilaa ay usoo noqoto amarka Ilaahay, ilaa ay ogolaato shareecada in lagu kala xukmiyo. Markay usoo noqoto markaas, xataa fain faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadli, hadday soo noqoto markaa cadaalad ee ku heshiisiiya, cadaalad ku heshiisiiya, yacni fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu, cadaaladna sameeya, yacni hadal xaqa sameeya. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda ayuu Ilaahay jecel yahay. Haddii ay muslimiinta mid mid ku gardarsato, saasaa loo xalinaya.
Dagaalka Soomaaliya 30 iyo dhowrka sano socdo, dadka waxaan leeyahay muslimiinaad tihiin, walaalaad tihiin, ummad Soomaaliyeed oo mid ahaana walaalo ah. Dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Hadduu siyaasad yahay, siyaasadda ismacu ateecu uu yiri Nebiga, ismaqla oo kala dambeeya. Qofka siyaasiga qalloocan ha la qabto, ha la yidhaahdo maaragtay joog, dadka dad ugu dhow ha qabtaan. Nebigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, waa inaad iska qabataan munkarka, lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkari walata'khudunna calaa yadi dhaalim walata'turunnahu cala alxaqi adran. Wuxuu leeyahay Nebiga, munkarka reeba, waxaa xun reeba, waxa wanaagsanna amra, qofka daalimka ana ku celiya xaqa. Nin walba reeruu ka dhashay wax samaynayo, qabiilaa waxaan samaynayo, marka waxaa samaynayo dad odayaal ah, culummadoodii waa dhex joogta. Marka wuxuu yidhi Nabi alay slam, walata'turunnahu cala alxaqi adra, ama waxay u dhowdahay ow layuushikana Allahu an yacumakum bicadaabin, ama waxay u dhowdahay cadaab guud oo kulligiin idinku dhaco, wadaad iyo culummo iyo macallin iyo mid meel iska fadhiyo weligii aan dagaal ridin iyo kulli cadaab idinku dhaca Ilaahay idinku ridaaya. Marka munkarka ninba ninka ugu dhow yahay ha qabto, dagaalka ha la joojiyo. 30 iyo dhowr sano wax laisku dilaa wax laga gaaray ma jirto faa'iide ah, wax faa'iido oo laga gaaray, qof guul gaaray ma jiro. Cadowgaana cunaayo kulligeen, waana la cunaya, waana la qaadanaya kulligeenoo idin, waana sida loogu talagalay. Marka insha Allah hadalka dardaarankii ku dhan yahay, kuma dheeraanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala, aniga waxaan meeshaan ka habaaraa nin kasta oo ka qayb qaato hurinta dadka Soomaaliyeed oo fidnadaas asal u ah, Ilaahay ha halaago subxaana wa tacaala, Ilaahay ha halaago. Ilaahay subxaana wa tacaala fidnada kasta oo waddankaas maaragtay ka shaqaynaysa isdilkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg ha u halaago oo Allah naga qabto. Ummadda Soomaaliyeedna walaal Allah ka dhigo, dad isjecelna Allah ka dhigo, Ilaahay dad cadowgooda meel uga soo jeesta Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Aad iyo aad buu runtii sheekhu u hagaajiyey, aadna wuu u cusleeyey arrinkaas. Sida aan wada ognahay, waa arrin aad u xanuun badan in dad muslimiina islaayaan. Waxaa hadda ugu yeeraya insha Allah fadiilat Sheekh Axmed Taajir, imaamka masjidka Ummatul Islaam, in uu asna kelimad dhaho insha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, culimada waxaa halkan maanta isugu keenay geyigii Soomaaliyeed meelo fara badan oo ka mid ah dabba holcaya, dhiig baa qubanhaya, qalbigeennu taabanhaya, dad badana naaru jahanamay ku mutaysanhayaan. Aayadda bayaanka aayadda lagu bilaabay aan ku celin mar kale. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku ilaahay fii suurat Annisaa, saad maqlayseen: waman yaqtul mu'minan mutacamida, qofkii qof mu'mino iimaan leh kas iyo badheer u dila, alla fara badana kaasi, fa jazaa'uhu, afar shayba ama shan shayba abaalgudkiisa iyo ciqaabtiisa alla ku tilmaamay. Qof kastow dhagayso, fa jazaa'uhu jahannam, jahannama salfog buu gelayaa. Waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba, khaalidan fiiha, wuuna ku waarayaa, halkaasuu ku nagaano ku waarayaa. Saddex, waqadiba Allah, Allah subxaanahu wa tacaala caradiisii baa ku duldhacday, walciyaadu billaah. Walacanahu Allaahu, Ilaahay baa lacanaday, raxmaddiisuu ka fogeysiiyey, walciyaadu billaah. Shan, wa acadda lahu cadaaban cadiima, Allah wuxuu u diyaariyey cadaab weynan badan oo culays badan baa lagu talagalay. Walaalayaal, dagaalkaas ama aayadda isaga oo ciqaabta ka sheekeynaysa iyo dhiiggaa qubanhaya oo sababtii lagu mutaysanhayo, qof kastoo dagaalka gacan ku leh ama si uun u caawiyey, maal ha ku caawiyo, maskax iyo Fikir ha ku caawiyo, dhiirigelin ha ku caawiyo, iyo inuu tirtirsinayo ama qalbigaba raalli haga noqdo ama ha u sacbatumo, cadaabka wuu la gelayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamayaa, isagoo tilmaamaya maadaama walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan la xarimay, in dembiga iyo cadaawadda garab laysu siiyo alla xarimay. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya fii suurati meelo kala duwan Nabiyullaahi Saalix, mucjiza aaya loo yaqaan naaqatullaahi baa la keenay, waa mucjiza. Waxaa lagu yidhi warasha ayadaa oo sababtiin u timid baadkeeda iyo biyaheeda faraha ka qaada, dhibaatada gaadhsiina, walaa tamasuhaa bisuu. Waxaa jira sagaal sharwadayaala, wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Sagaal waxaa jiray sharwadayaala, dad badanna ka dambeeyaan. Marka maxaa dhacay? Hashii laga reebay, dad baa ku dhiiriyey ninkii hoggaankooda Qudaar ibnu Saalif, fanaadow saaxibahum fatacaadaa facaqar. Dagaalkan maanta dhacaya, dadka baraha bulshada ka qaylaya waa ayadda isaga. Fanaadow, dadka dhawaaqaya oo baraha bulshada maanta ka qayli waa ayadda isaga ah. Marka ninkii lagu dhiirigeliyay, idin kadaba Thamuudu bidaqwaha, maxaa markaa dhacay? Idin bacatha ashqaaha, kii dadka u ayaan darnaabaa u soo tafaxayday, Qudaar ibnu Saalif. Marka rasuulka Ilaahay baa la hadlay, faqaala lahum, lama dhihin lahu, ilaan dad baa ka dambeeya oo riixaya. Fanaadow saaxibahum baa u taallan, dad baa qayliye, waraashi dil intaa ku haya, u sacabatumaya. Faqaala lahum rasuulullaahi, waa lahum kulligood, rasuulullaahi naaqatallahi wasukba, dhaafa hasha Ilaahay iyo biyaheeda iyo baadkeeda dhaafa. Maxaa dhacay? Fakadabuuhu, kulligood baa loo tiiriyey, way beeniyeen. Facaqaruuha, hal nin baa gowracay, laakiin kulligood baa laga soo qaaday hashi inay gowraceen oy lugaha ka jareen. Fakadabuuhu facaqaruuha, ciqaabtii maxay noqotay? Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Qofkii hasha gowracay ama lugaha ka jaray keliya lama cadaabin, dhammaan wixii u sacabatumayey, qayliyayey, tirtirsinhayay, kulligood cadaabkii waa laga simay. Soomaaliyey, uqsim billaah, annoo Ilaahay kalaamkiisa rumaysan, dadka dhiigga hurinhaya ama dagaalka gelaya iyo dadka si uun garab iyo gacan u siin isku mid baa tihiin, cadaab kastaa wada gelaysaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, anagoo la hadlay dadka baraha bulshada oo la tilmaamay iyo warbaahinta isticmaalaya, kaina mankaan heer kastoo yihiin, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa maalinta aakhira rumaysan, Ilaahay rumaysan, ku abuuray, ku dili doona, ku soo celin doona, maalinta aakhirana rumaysan in lagu soo bixin doono camalkaagii aad ku mutaysta abaalgudkiisa, falyaqul khayran, ama wanaag ha ku hadlo. Wax ummaddaa ka shaqaystin nabadgelyadeeda iyo midnimadeeda iyo dembi iyo dilkooda laga digo, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Garbaha malaa'ig baa kaa saaran, wax kastoo taraaho malaa'ig baa qoraysa, waa la duubayaa. Waxaan leeyahay arrintaha loo gurmado. Qof kastow bayaanka dib ugu laabo, haddaad si uun gacan ugu yeelatay, ogow aayaddaasaa kugu rumoobaysa. Haddaad baraha bulshada ka hadi, khayr sheeg, laakiin dabka ha shidin. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allah khayran, fadiilat Sheekh Axmed. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Masjid Alfaaruuq, insha Allah, Daar Alfaaruuq, in uu asagana kelimad yidhaahdo insha Allah. Jazaak Allah khayran, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan u fadhino culummadan waaweyn ee culummada islaamka usoo ambabaxeen ee masaajidkan qiimiga badan ee Abubakar Asidiiq radi Allahu canhu loogu yimid waa arrin weyn.
Aniga waxaan jeclahay inaan saddex meelood ka tilmaamo bayaanka inagu filnaa. Waxa weeye midda koobaad, dadka Soomaalida waa dad loo fikirayo sidii loo dumin lahaa loona burburin lahaa. Waxaa u fikirayaa cadow istaraatiijiya, maxaa yeelay waa dad 30 malyuun ah, waa dad degan dhul weyn oo aad u istaraatiiji ah, waa dad haysta hal diin ah, waa dad midaysan oo hal luqada leh, kaljarkooguna mid yahay, bal xataa wada kullu ahlu sunno ah, madhabka shaaficiyaddana furuucda kaga dhaqmaa, dad xataa juqraafiga dhulku isku furan yahay uuna bada dhex marayn, webiyana ayna kala oodayn. Dadkaas waxaa la og yahay hadday wax samaystaan inay Afrika maamulayaan, dunidana awood weyn ay ku yeelanayaan, islaamkuna uu kor u kacaya Afrika oo dhan. Beri hore waxaa la yidhi laba dal handumino si diinta islaamku Afrika ayna u gaadhin, Suudaan iyo Soomaaliya. Labadii dalna waa la dumiyey. Suudaanna waad ogtihiin waxa ka socdaa, Soomaaliya wax ka socdana ogtihiin. Marka taasi waa midda koowaad oo ah war waana lagu dhex jiraa, cadow baa inagu dhex jiraa, dowladaa inaga shaqaysanaya, ummado cadow inoo ah oo ina jeclayn baa inaga dhex shaqaysanaya. Laakiin Qur'aanku wuxuu yidhi ummad lagama dhex shaqaysan karo iyaku aan diyaar ahayn. Qul huwa min cindi anfusikum. Marka midda koowaadi waa middaa weeye. Midda labaadeen jecelahay, maxaa sidan inoo galay? Waxa inaga dumay, waxa ugu weyn ee aan haysannay dowladda weeye. Soomaalidu reerkee dooni ha noqoto, mandiqaday dooni ha deganaato, dowlad bay lahayd. Kuwa Itoobiya fadhiyana taabay eeganayeen, annaka Jabuutina taasaan eeganaynay, kuwa Kenya joogana taasay eeganayeen. Dowlad haybad leh ahayd, dowlad cadiimay ahayd oo ciidan leh, sheekheenaa ka mid ahaa ciidanka. Dowlad waxay ahayd Afrika oo dhan ka cabsato, ciidanka labaad ee qaaradda Afrika bacda Masar. Waxay ahayd dowlad magaca loo Afrika xoreysay, Mozambique, Zambia, xorriyaddii ka qayb gashay. Dowladda sidaa u culus baa inaga duntay. Imaamka weyne Ibn Xasmi wuxuu yidhi radia allahu canhu raximah, hadday dowladda dhexe dunto ay ummaddu leedahay, haddeeta waxaa dhiiggu wuxuu noqdaa maala yacni. Maxaa dhiigguunu maanta inooga shumayaa? Dadku waa islaam, culummada way dhegeysa. Maantaana diinta ugu fiicannahay marka diinta la eego, anigu maantaan ugu fiicannahay oo saxwad iyo baraarug islaam ugu jiraa. Laakiin dhibaatadu waa maxay? Dowladdii ina kala celinaysay baan daciifinaynaa, wixii la dhisaba waan duminaynaa. Marka waxaa in laga shaqeeya ah soo celinta dowladdii dhexe ummaddani lahayd, in laga shaqeeyo oo awood la geliyo oo dhan walba laga geliyo waa muhiim weeyaan. Arrinta saddexaad waxaa weeye een jecelahay inaan ka hadlo, walaalayaal, baaq baan u dirayaa saddex qolo. Madaxda siyaasadda oo ah kuwa ina xukuma, Ilaahayna madax inooga dhigay, hadday yihiin dowladda dhexe, hadday yihiin dowladaha kale, Puntland, Somaliland, Jubbaland, isku tiri, Jabuuti ku dar, maaragtay dowladda maaragtay uu Mustafa madaxa ka yahay, intaba ku dar. War Ilaahay aakhiro wuuna xisaabinayaa. Dadkan ininkaa ka mas-uula. Isku yimaada, afka isgeliya, isweydiiya, maxaa waajib inagu ah? Waajibka koowaad waxa weeye islaaxu naas, dadka inaa hagaajisaan. Qolada koowaad ee la hadlaya waa siyaasiyiinta weeyaan. Qolada labaad ee la hadli lahaan waxa weeyaan waa culummada. Culummada halkan joogta iyo kuwa wadankii gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Anu waxaan qabaa in lajna la saaro, guddi degdega, culummada inay saaraan guddi degdega oo qof culus oo culummada ka mid ah madax looga dhigo, Sheekh Cabdiraxmaan oo kale, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo kale, culummada culus oo miisaanka ku leh ummaddeenna in madax looga dhigo 12 nin, raashinkooga iyo cuntadooda iyo lacagtoodana la iska diyaariyo, ay maraan meel kastuu dagaal ka dhacaya, dadka dhex fadhiistaan, ay yidhaahdaan ittaqullah, war Ilaahay ka baqa. Culummada dowrkoogu waxa weeye waa ittaqullah.
Man ra'aa minkum, maxay ahayd, munkaran falyuqayir biyadihi, waa dowladaha taasi. Fain lam yastadic fabilisaanihi, waa dowrka culimmada. Fain lam yastadic fabiqalbihi, waa dowrka caamada. Wadalika adcafu liimaan, iimaanna taa kama dambeeyo. Qoladaasi waxa weeyaan labaad waa culummada islaamka. Maantana alxamdulilah culummo maqbuulaan leenahay oo macquulaan leenahay oo ummaddu ay dhegaysataan leenahay, aqoon iyo cilmina lagu ag og yahay baan leenahay, dadkana kule culays mujtamaca Soomaaliyeed culays kule, meeshay fadhiistaanna dadku ay fadhiisanayaan in la dhex fadhiisto oo la qaboojiyo. Shaqo maanta ka weyn oo waajib ah oo inoo taalla ma jirta arrintaas. Wallahi ani waxaan ka baqayaa inaan 91-kii ku noqono oo dhiigu sidii u daato oo ummaddeennu ay dunto oon taariikhda ka baxna mar labaad oon calaacalno oon oyno oo halkii aan baryo gaadhnay aan gaadhno yaan ka cabsanaya. Qolada saddexaad ee la hadlay waxaweyaan waa duqaha salaadiinta ah. Aad bay u bateen maanta. Maaragtay caanaha lagu wada shubay dadkii soo maha, raggaa caanaha lagu wada shubay oo dhan ee ugaasyada ee salaadiinta ah, alaysa minkum rajulun rashiid? Waar nin maskax iyo iimaan la muuna inagu jirin? Waa inuu oday kaco, odayaasha ka mid ah, uu yidhahdo aniga ha laysoo daba fadhiisto, anaa dhaqaajinaya. Uu ka soo dhaqaaqa maaragtay meesha ugu shisheeshay Soomaali degan tahay ilaa meesha ugu maaragtay gaadaala uu yimaado isagoo socda. Saddexdaa qolo bay miisaanka dowladaha iyo shucuubta iyo ummaduhu ku dhisan yihiin. Intaasaan oran lahaa. Ilaahayna hayna waafajiyo insha Allah. Ilaahayna ummaddeena ha u soo celiyo haybaddii ay lahayd. Ilaahay Soomaali haybaddii ha u soo celiyo. Jazaakum Allahu khayran وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.
جزاك الله خير فضيلة الشيخ عبد الرحمن. جزاه الله خيرا فضيلة الشيخ عبد الرحمن. خير badan Allah siiyo. Culimmadu runtii aad iyo aad bay arrinkaa u adkeeyeen, fariimo aad u culculusna inala wadaageen. Kuwii wax ku qaata Ilaah naga dhigo. Haddana waxaan u yeerayaa, waa ii wada qoran yihiin culimmada, Sheekh Axmed Canshuur oo nagala jooga boorka ayaana baan rabaa inaan u yeero, Masjid Ixsaanna directorkiisa insha Allah. Soo dhow sheekhana.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Culimada dhammaystay runtii iga horreysay. Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslimin. Adduunyadan aad u jeedaan oo qaybihii weliba ugu liitay idinku aad ku dagaalamaysaan. Markaan saas leeyahay, waxaan arkay meelaha lagu dagaalamayo intooda badan. Meesha lagu dagaalamayo markaad fiirisid waa dhul boodh ah oo duur ah oo qallalan oo aad isdhahayso goormaa roob ugu dambaysay, oo siigadu saa u duulayso. Waa meesha laisku ceyrsanayo ee laisku dagaalamayo. Markaasaa waxaa odhanaysa, war meeshan value, dhulkan value saasaba ma lehe, maxaa laisugu leynayaa baa kugu soo dhacaysa, ma ogta? Laakiin magaalooyinka caalamka way ka mid tahay midda hadda innagu aan joogno, Minneapolis, oo weliba kuwa yaryar ka mid ah, kuwa qaarkood valuega hantida taallo waa trillions of dollars weeyaan. Intaasoo trillion oo dollar waay. Intaasoo trillion oo dollar magaalo valuegeeda ay tahay baa dadkii joogay waxay ku heshiiyeen inay nabad ku wada joogaan. Idinkuna boodhkaan arkay iyo geedaha qallalaneen arkay iyo busta aan arkay baad ku heshiin laadihin. Sidaa ay tahay, Ilaahay intuu isku duuduubay iyagoo dhan, kuwan qiimaha leh aan sheegahayay iyo kuwan boodhkaasa, ayaa Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin muslim. Adduunyadan oo dhan oo zuusho oo la waayo ayaa uga fudud, uga dhib yar Ilaahay in qof muslim ah ama nin muslim ah la dilo, xaqdarro lagu dilo. Walaalayaal, meesha aad joogtaan eed isku laynaysaan dib u fiiriya. Dadka dagaalahaya ee islaynaya dhafoorkooda fiiriya. Dadka meeshaa deggan iyo maatida meeshaa ku nool iyo jaleecooda iyo tabaryaradooda fiiriya. Intaad dib u xisaabtantaan waxaad fiirisaan caalamka aan sheegahayo ee dhulkoodu qiimaha u leeyahay ee barwaaqadu ka muuqato ee haddana ku heshiiyey inay nabad ku ahaadaan, iyo meesha gelgelinta eed isku leynaysaan eed ku heshiin weydeen.
Dib u fiiriya.
Jazaak Allah khayr. Masha Allah, Sheekh Axmed, jazaak Allahu khayran, aad buu u mahadsan yahay. Insha Allah culimada waxaan ka codsanayaa inay waqtiga noo soo koobaan. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Tawakal Ismaaciil insha Allah. Soo dhawo sheekhana.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabaa walaalaha anoo daqiiqadda ka faa'iidaysanaya, nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam waxa uu weydiiyey intuu soo hor istaagay saxaabadiisii ayuu yidhi: qofka mufliska ma garanaysaan? Qofka caydha ee faramadow aan waxba haysan. Saxaabadu adduunye iyo diinaar iyo dirham baa u muuqday qofka caydha ah, laakiin rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina almuflisa min ummatii man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wasiyaamin wazakaatin ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Dadkaasi markaad aragtid xadiiskaasaad xasuusanaysaa. Masaajidyadii baa la buuxinayaa, waa la wada tukanayaa, waa la xajinayaa, haddana dhiiggii baa daadanaya. Maysan noqonayn dadka mufliska rasuulku uu tilmaamay. Waxaad arkaysaa oo annagoo hadda halkaan joogna dagaalada dhacayana aanu aragnay dad qabaliyada iyo dagaaladaas intay ku dagaalgaleen la dagaalgeliyey, markuu dhaawacmayna meel cidlaa looga tegey. In la caawiyo ama Hindiya la geeyo ama meel la geeyo loo baryayo ummaddii islaamka. Aaway dadkii dagaalgeliyey? Aaway ummaddu u dhimanayey? Qof kastoo meel xun ku dhintana sidaasaa u dambaynaysa. Qofku waxaa laga rabaa caqliga saliimka inuu ka shaqaysiiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aayadda Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: laa khayra fii kathiiri min najwaahum. Wax badan oo dadka faqooda iyo shirarkoodii waxay qabanayaan wax khayr kuma sugna, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Islaaxaasna weeye culummada ay ka hadlayso. Ummaddana qof kastoo caqli leh, qof kastoo wax garanaya inuu u istaaga la doonaya dhiiggaas uu joojin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Tawakal, khayr badan Allah ku siiyo kelimadaas wanaagsan. Waxaan u yeeraya haddana Sheekh Cumar Cabdiraxmaan oo Masjid Khaalid ka socda insha Allah, Khaalid bin Waliid. Fadal sheekh.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. جزاكم الله خير dadka soo qalqaaliyey iclaamka quruxda badan ee wanaagsan ee ka fikiree ka murgeeyey dhibaatada ka jirta waddankoodii. Waxaan rabay uun hal shay inaan xusuusiyo dadka meesha jooga. Horta sida dad dagaalku iskama dhaco, dad baa horiya. Sidaan anu qabana waxaa horinaya laba qaybood. Siduu Sheekh Cabdiraxmaan sheegaya, dadka ogaasyada ah lagu caano shubay oo batay waa kow, dadka iclaanka ku faafinaya. Marka jazaakum Allahu khayr. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ruux walowba waxaa tahay mas'uul, waxaa lagu raaciyey, waxbaa lagu diray, qiyaamahana waa lagu su'aali. Arrintaa waxaa ka mid ah dadkan dagaalamaya waa dadkaagii, waa shacabkaagii, waa ehelkaagii. War hadday dhammaadaan berita maxaad xukumaysaa? Hadday tirtirmaan maxaad berita samaynaysaa? Marka jazaakum Allahu khayr. Ruux waliba waxaad ogaataa Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, faman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Adduunka wixii aad samayso wax yar oo shar haddaad samayso, aakhara waad arki, wixii khayr samaysana waad arkaysa. Marka jazaakum Allahu khayr. Ruux walowba dhinaca wanaagga ku dadaal inaad ixsaan iyo wanaag iyo maxaa xal raadiso, laakiin dabka ha shidin. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waqtiga sheekha ay daba taaganay inaan daqiiqada ku darsadaan rabay.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo Sheekh Cumar, aad baa u hagaajisay. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Cali Culusow oo shuuta ku magac dheer oo asna Masjid Khaalid insha Allah. Fadal sheekh. Rochester ha ma masaajidkaanu joogaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. Walaalaha iyo culamaa udiinka, asxaab alfudalaa, imaamyada ka soo qayb galay war-saxaafadeedkan iyo dhammaan walaalaha masaajidka Abubakar Sidiiq ee Minneapolis, Waxaan ku salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii war ah iyo waano iyo aayado cuquubada iyo dhibaatada ka socota geyiga Soomaaliya, culummadii Soomaaliyeed ayaa ka hadashay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ahalkiina iyo dadkiina naar ka ilaaliya. Sidee looga ilaalinayaa? Waxaa waaye dadka wax u sheega, u diga, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa uga diga. Waxaan arkayay hadda oo bishaaro ah in salaadiintii iyo ahlu xalliga walcaqdiga Soomaaliya ay ku baxeen meelihii dabka ka holcaayay oo fidnada ay ka socotay ay ku baxeen. Dowladda Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo golaha wasiiradan ay fuud direen oo isugu jira salaadiin lagu baxa meelaha qaarkood. Waan uga mahad celinayaa. Taas waa yididiilo fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaqullaaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada, hagaajiya oo heshiisiya waxa idiin dhexeeyo. Fidnada socoto oo ilaa 40 sano kusii socota Soomaaliya waxaa waaye dhibaato aad iyo aad u xanuun badan waaye oon loo gegsan karin. Sida uu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna, waa in la diro dad wufuud ah oo ducaad ah oo culummo Soomaaliyeed gobollada loo diro oo dadka loo digo intaan aysan qiyaamaha naarta ku hooban. Marka insha Allahu tacaala wixii hadal ah culummadii ayaa soo jeedisay, intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Cali Culusow. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Shucayb. Fadal Sheekh Maxamed, jazaaka Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka koobaad waxaan taageerayaa baaqa nabadeed ee culimmada soo jeediyeen. Marka labaad waxaan taageerayaa codka nabadda ka shaqeynaya ee aad u yaraaday Soomaaliya markaa fiirisid. Waxaan taageerayaa nabadoonnada, isimada iyo culamaa udiinka iyo hoggaanka kala duwan ee Soomaalida leedahay ee runtii ay ka tira bateen inta dhibka wadda, inta mashaakilaadka ka shaqeynaya, kuwaasaan taageeraya. Walaalayaal, Soomaaliya hadda waxay maraysaa marxalad kala guur oo runtii as leedahay dhinacayba u dhaqaaqi doontaa. Shacabkii uu ka dhumay yadadiiladii iyo amalkii iyo farxaddii ay ku qabeen hogaamiyaashooda. Waxaan leenahay
Laysugu yimid. Waxaan xoojinayaa baaqaas culummadu ay soo saareen. Waxaan xoojinayaa baaqa dadka cuqaasha iyo waxgaradka iyo ahludiinku ay soo jeedinayaan meel walba. Waxaan rabaa inaan adkeeyo culimmadii inooga horreysay, Sheekh Axmed Taajir iyo Sheekh Cabdiraxmaan, iyo waxay ka dhawaajiyeen hawshan dhiigga muslimka ah ka qayb qaadashadiisu dembiga ay leedahay. Waxaan rabaa, ikhwaani, inaan sii adkeeyo arrintaas oon hal xadiid aan idinla wadaago. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim haddii seeftooda ama hubkooda ay iskula kulmaan, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naarta ayay gelayaan. Saxaabadu waxay dhaheen: carafna alqaatil, kan gacanku dhiiglaha waan garannay oo waa qaatil weeye, famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay muxuu naarta ku mutaystay? Meeshaan u socdo waa halkaa. Dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, inta hadda halkan joogta iyo inta uu warkanagu uu gaadhi doonow, ereyadaa si fiican u dhuuxa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: kan la dilay naarta wuxuu ku mutaystay kaana xariisan calaa qatli akhiihi, waxa uu isaguba ku dadaalayay walaalkiisa muslimka ah inuu dilo, waa lagala hormaray. Daseed halkaa waxaa laga qaadanayaa niyadda. Niyadda haddii aad ka taageerto qof muslima dhiiggiis in la daadiyo, ma aha hadda inaad xoolo ku bixisayaa, ma aha gacanta inaad ula tagto. Niyaddaadu haddii ay tahay qofka muslimkaa dhiiggiisa ha la daadiyo, ama macsiyada aad ku taageerto, niyadda aad ka taageerto, La dembi baa tahay, naarta waad mutaysanaysaa. Intaas ayaan insha Allahu tacaala aan ku xoojin lahaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayran, Sheekh Maxamed Mukhtaar, khayr badan Allah siiyo. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa Sheekh Cabdifataax Mursal oo ka socda masjidka Daarul Qalam, insha Allah. Fadal, Sheekh Cabdifataax. Awey Sheekh Cabdifataax?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay iyo culimada isugu yimid maanta inay meeshan baaqa nabadgelyada ay ka jeediyaan oo loogu talagalay ummadeennii min koona ilaa koona dagaal uu ka socdo. Runtii dagaalka isaga ah waa musiibo, waana fitna. Fitnadana axaadiid fara badan iyo aayaad fara badan ayaa laydinagu akhriyey. Alfitnatu naa'imatun facalayhi faman ayqadaha facalayhi lacnat ullah. Fitnadaa iyadaa, walaalayaal, ee huruday ee la toosiyey, ciqaabkeeda aayado badan iyo xadiis badan baa laynagu akhriyey. Waxaan u baahannahay inaan isweydiinno, ruuxa ruux walaalkiiya dilahaya waa laba miduun: inuu aaminsan yahay inuu gaal yahay iyo inuu aaminsan yahay inuu mu'min yahay. Haddaad aaminsan tahay inuu ruuxaasu gaal yahay, ruux laa ilaaha ila Allah leh haddaad aamintahay, iyada qudhigeeda khatara. Haddii aad aaminsan tahay inuu mu'min yahayna, xaggeed ka geli qowlullahi tacaala subxaanahu wa tacaala: man qatala mu'minan? Ruuxii ruux dila, Ilaahay homework buu ka yuu siiyey ruuxaas. Ruuxii ruux dila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala homeworkgaasa la siiyey. War homeworkgaa la iska ilaaliyo. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba aanu ku taageeraynaa ruux kasta oo culimo ah ama suldaan ah ama hogaamiye ah dadaalka ay wadaan. Kuwa aan dadaalka wadinna waxaan leenahay ka dhaqaaqa fadhiga. Waxaa loo baahan yahay in aynu ummaddaa kala badbaadinno. Waagii 1991 ee civil warku inagu bilaabmay, waynu badbaadnay. Sida Yamani ay u rogmatay ama ay Ciraaq u rogmatay ama Suuriya u rogmatay umaynaan rogmanin, waynu badbaadnay. Wax yar baa inaga dhintay, wax yar according to other nations. Waxaa ka mid ahayd hubka iyo qoryuhuba inay nagu yaraayeen, ummadduba aynay qori haysanin. Hadda ummaddii dhannaydoo qori iyo aaka iyo suu haysataa oo xaafad walba iyo qoys walba iyo community walba haysta, hadday isku dhaqaaqaan maxaa hadhaya? Culimmada dhulkaa joogta waxaan leenahay iyo salaatiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin weydiinhayaa haddaad baaqanka bacdi sii fadhidaan, waa inaad ku baxdaan meel kasta oo dhibaata ay ka socoto. Dhibaatada waa in la damiyo, dhibaatadaas waa in la damiyo. Waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo adeerkii, waa dad faamil oo walaalo ah weeye. Hawshaas waxaan leenahay meesha ha lagu joojiyo, nabadgeli yani gobol nabadeedna ha la isugu yimaado. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayran, jazaak Allah khayran. Fariintaa u dambeysay fadiilatu Sheekh Cabdilfataax Mursal waa runtii dhammaantiin wada xoojinaynaa, oo ah culummada Soomaaliyeed ee dagaalada meelaha ay ka socdaan jooga, waajibka ugu horeeya ugu weyn ayagu saaran yahay iyo dadka cuqaasha ee mas-uuliyiinta ah. Annagu waxaan ka soo hadlaynaa adduunka dabadiisii meeshuu ku dhammaanayay. Maraykan wax halkaa naga sii xiga ma jiraan. Marka laakiin in sheekhii joogay meesha dagaalku ka socdo ama u dhowaa ay fariinteennu ka hormarto oo dadaalkii dadka bannaanka jooga uu ka hormaro oo orodkii dadka bannaanka jooga uu ka hormaro oo qayladhaantoodu ay ka hormarto, sax maha arrinkaas. Waxaan si gooni ah ugu adkaynaynaa culimmada iyo cuqaasha, siyaasiyiinta, dadka waxgaradka ah inay arrintaa wax ka qabtaan. Sidoo kale, siday culimmadu tilmaameen, ee dadka baraha bulshada ka hadla, ee dadka isku guba, ee taqaanaan magacyadooda iyo wejiyadooda, shirkadaha leh internetyada iyo isgaarsiinyada, ama Golis ha ahaato ama Hormuud ha ahaato ama Telecom ha ahaato ama gobolkay joogaan rabaan ha joogaane, Waxaa waajib ka saaran yahay dadkaas inay akawnada laga xiro oo internetka laga xiro. Dowladaha ay ka soo hadlaan sida Sweden, Ingiriis iyo Maraykan, ayagana waxaan gaarsiinaynaa in la maxkamadeeyo oo maxkamadaha la geeyo, waayo lama ogolo sharciyada adduunka in loogu yeero dadka in la laayo. Waddankan intaad baxdo ha la laayo hebel ma dhihi kartid. Marka halkaanaa ka hadlaysaa miya aa Soomaaliya ka shidaysaa? Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo colaadda hurinaayo meesha uu joogo in laga dacweeyo oo dadka localka lagu dacweeyo, akawnadana laga xiro, maxkamaddana in la geeyo. Waa arrin serious, waayo maalin walba ma daawan karo dadkeennii oo la dilaayo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa culummada halkan timid maanta oon runtii daaliyey, aad baanan uga raalli garaynayaa. Inkastoon filaayo inay u hartay inay lug dheer galaan oo intay waqooyi ka bilaabaan koonfur kaga baxaan insha Allah, sida Sheekh Cabdiraxmaan uu tilmaamay. Labadii sheekh oo saddexdii sheekh oo ugu cuslaydna waa nala joogaan caawa. Arrintaasna si serious baan u qaadan doonaa in culummo la diro, waddankii la aado, magaalo kasta iyo gobol kastana la tago, kuwa joogana la xoojiyo. Nimankan siyaasiyiinta laftooda oo qaarkood ay dagaalka horinayaanna in waxay u baahan yihiin ayagana loo caqli celiyo, la waaniyo, gaar ahaan in culayska lagu saaro nin Soomaali ah oo siyaasi ah inuusan naf ka raadinin inuu dad isku diro, inuusan naf ka raadinin iyo siyaasad. Bal insha Allah waxaa imaan doonto xilli la waayo, lagu waayo kursi in qabaaisha la isku diro ayaa imaan doonta insha Allah. Dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan, la kaco, ee la iska qaaday heriyada gumaysiga isku kandiraaya, hadday noqon lahayd khawaarijta oon ognahay inay qabaa'ilka isku diraan, hadday noqon lahayd dowlado shisheeye ama kuwo darisa aadaan ama kuwo kale oo dadka isqabadsiinayo, ayagana inay dadka Soomaaliyeed indhaha u furaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan si gooni ah sidoo kale ugu mahad celinaynaa bahda warbaahinta oo maanta ay nagala joogaan Universal iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Universal labadaba ay nala joogaan, iyo kuwa kale oo kasii qaadan doono. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee masaajidkan jooga, intana daawanaysa, inta ay kelimadan gaari doonto, ayagana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Sida loo fidiyo sharta si ka fiican khayrkana loo fidiyo. Intaasuu noogu egyahay war-saxaafadeedkeena. Jazaakum Allahu khayran. Sal Allah wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.